Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walbo ay tahay baan ku leeyahay ha kuu wacnaato. Waan rajeynayna caafimaad qabto. Aniga haatan muuqaalka aan sameynaya aad baan u caafimaad qabaa. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Waa exercise one, maadada chemistry. Waxaa aad loogu wareersan yahay manhajkan cusub. Ardayda waxaa aad iyo aad mar walba loo diraa exercise, waxaa loo diraa activity, because buugga noocaas u diyaarsan. Insha Allah Akram Online College iyo Macalin Tsunami waxay qayb ka qaadan doonaan xalinta exerciseyadaasi iyo activityyadaas, insha Allah, hadduu Ilaahay ogolaado. Caawa waxaan lafaguri doonaa ama aynu ka hadli doonaa exerciseka koowaad, chapterka koowaad, maadada chemistry, manhajka cusub. Waan ka jawaabi doonaa su-aalaha, insha Allah. Su-aasha ugu horeysa sida ay u dhaceyso ayaa markaan eegi doonaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Which branch, laanteeba, of science, oo science ahba, does chemistry, chemistrygu, belong to, uu leeyahay? Laantee oo science ah buu chemistrygu leeyahay? Macnaha, laantee oo science ah buu chemistryga hoos tagaa? Waa su-aasha koowaad inala weydiiyey. Su-aasha labaad waxay leedahay: Why chemistry and physics are classified into the same branch of science? Why, sababteeba, chemistry, chemistrygu, and physics, iyo physicsku, are, ay u yihiin, classified, kuwa loogu sooco, into, lasugu geeyo, the same branch, laan isku hal ah, of science, oo science ah? Maxay tahay sababta chemistryga iyo physicska hal laan lasugu geeyey? Maxay tahay? Waa su-aasha labaad ee jawaabta nooga baahan. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: What branch of science, laantee oo science ah baa, includes, ay ku wada jiraan, chemistry, biology and physics? Laantee bay ku wada jiraan chemistryga iyo physicska iyo biologyga? Haddaa i weydiisa, macalin Tsunami, include waxaan u naqaanaa, macnaha tafsiirka saa u sameynayso iyo sida English waa kala duwan yihiin. Maxay tahay? Jawaab fudud baan ku siinaya oo ah tafsiirka Englishka hadba waxaa loo micneynayaa sida ugu habboon markaa hadalka uu isku keenayo. Waxaan leenahay, laantee oo science ah baa chemistryga iyo biologyga iyo physicska ay ku wada jiraan? Waa su-aasha saddexaad. Su-aasha afraad waxay leedahay: Which branch of science, laantee oo science ah baa, do you think, aada u malaynaysaa, is, inay tahay, more important, mid aada muhiim u ah, from criminal from from dhe meeshaan from criminal investigation, oo in loo isticmaalo baaritaanada dunuubta, baaritaanada dunuubta in loo isticmaalo, and why? Sababtuna maxay tahay? Waxaa nala weydiiyey, laantee oo science ah baad u malaynaysaa inay aada muhiim ugu tahay baaritaanka dunuubta, sababtana maxay tahay? Su-aasha shanaad waxay leedahay: Which branch of science, laantee oo science ah baa, focuses, ahamiyad siisa, on the study, barashada, of people, ee dadka? Laantee science ah baa lagu darsaa dadka? In which subbranch, laan hoosaadeeba, waxaan ardinaya waxay tahay subbranch, laan hoosaad, laan hoosaadeeba, of, oo ah, oo science, science ah baa, do we, anagu, study soil, carada aan ku baranayna? Waxaana la weydiiyey, laan hoosaadee oo science, science ah baa anagu carada aynu ku baranayna? Haddaba su-aalaha kusoo dhawow jawaabahooda. Su-aasha koowaad waa natural science. Chemistrygu wuxuu hoos tagaa laan la yidhaahdo natural science. Waxay weydiinaysaa, macalin science ku jira chemistryga? Good question. Natural science-ka markaa fiiriso, wuxuu leeyahay subbranches uu leeyahay, laan hoosaaduu leeyahay. Physical science-ku qeyb ka yahay, marka uu ku jiraa chemistryga iyo maaragtay iyo physicska ay isugula jiraan. Marka laan hoosaada ma la fiirinayo, laanta ugu weyn baa la fiirinaya. Marka su-aasha koowaad waa maxay? Jawaabteeda waa natural science. Su-aasha labaad waxay tahay, maxaa chemistryga iyo maaragta physicska hal laan laiskugu geeyey? Maxaa hal qeyb laiskugu geeyey macnaha? Because, maxaa yeelay, labadoodaba, they, labadoodaba, talk about, waxay ka hadlaan, physical world, waxay ka hadlaan caalam duleedkay ka hadlaan labadoodaba. Marka maadaama ay physical world ay ka siman yihiin, waxaa laiskugu geeyey natural science. Haddii si kale aan waxaan dhihi karnaa because, maxaa yeelay, both physics and chemistry talk about physical world. Noocaasna waa uga jawaabi karnaa su-aasha jawaabteeda, noocaasna waa u bixi karnaa. Su-aasha saddexaad waxaa nala weydiiyey ahayd, laantee oo science ah bay ku wada jiraan chemistry, biology iyo physics? Saddexdaas waxay ku wada jiraan natural science. Sidee, ustaad? Okay, waa kaa jahil bixinaya. Tusaale ahaan, natural science-ka oo kale Saddex laan baa ka faracmaysay. Waxaa ka mid ahaa life science. Life science-ka marka waxaa ku jira biology ku jira. Tan labaad waxaa ka mid ahaa physical science. Physical science-kana waxaa ku jiray chemistry iyo waxaa ku jira physics. Sidaa daraaddeeda physics iyo chemistry iyo biology halka laan ay iskugu wada tagaan waxaa la dhahaa natural science. Waay, su-aasha afraad waxaa nala weydiiyey: laantee oo science ah baad u malaynaysaa inay muhiim u tahay baaritaanka dunuubta? Sababtuna maxay tahay? Jawaabtaas oo fudud waxaa waaye social science waaye. Waa social science laantaas. Laantaasi waa social science. Sababtaan kuu sheegaya marka. Sababta maxay tahay marka? Because, maxaa yeelay, social science-ku talks about, wuxuu ka hadlaa, s-tan waxaan ku keenay waa naxwo ahaan, because social science waa singular. Wuxuu ka hadlaa law and political societies oo ka hadlaa. Markaad akhrisid social science-ka qeexitaankiisa ka soke, waxyaabaha uu ka hadla waxaa ku jiro political science ku jiro, lawna wuu ku jiraa. Sidaa daraaddeeda qaanuun iyo siyaasad bulsheed waxay hoostagayaan baaritaan dunuubi hoostagayaan. Marka jawaabtaasina waxay noqon doontaa social science. Sababtuna waan ku caddeeyey. Okay, su-aasha xigta waxay ahayd: laantee oo science ah baa dadka ka hadasha? Waa iska caddahay, taana waa social science wey, social science waay. Okay, su-aasha ugu dambeysa ee lixaad waxay dhahaysay: laan hoosaadee baan carada ku barana? Dabcan carada natural science-ka waxaa qeyb ka ahaa qeyb loo yaqaano earth science. Sidaa daraaddeed earth science wuxuu lahaa subbranch, waxaana ka mid ahaa geology. Geology marka waxay noqonaysaa laanta aynu ku darsayno maaragtayo carada. Halkaas buu kusoo idlaaday cashirkeenii exercise koowaad ahaa. Aad baan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Waan rajaynayaa in haddii aad muuqaalkan aad jeclaatay aad dhihi doonto "Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay." Afka hayga soo dhihine, meesha button ku yaalo oo suul kor u taagan dhag sii, macnaha means "I like you." Okay, khayr had rajeynaya. Insha Allah waxaa isku dayayaa chemistryga iyo biologyga iyo physicska intaa ka gaaro maadooyinkaasi inaan idinla soo wadaago activityyada iyo exerciseyada qaarkood. Wabillahi towfiiq. Waan rajeynayaa in kulanka dambe aad cashirka xiga aad ila daawan doonto adigoo caafimaad qaba.